Meesha ku xidhay Xamar maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa kii kale Daarusalaam aa la dhahaa.
Nasrullahi ma Nasrullahi maa ku xidhay mise Nasri?
Alnasri, Alnasri, Alnasri.
Al Nasri Dar es Salaam.
Haa.
Bishii meeqaa Qaada meeqaa laga bixinaya?
Hormuuda. Hormuud. Hormuudaas kale.
Premium mase lacagay ahayd?
Lacag 200.
Bishii?
Haa. Raashin qashin ay karnaa oo jarjar iyo balaaye wasaq.
Haye.
Waali waaye, haa. Hadda kahor mid ila xirnaa saaxiibo nahay, isagoo qaawanu meesha ku dhex cararay ninka.
Haye.
Waardiyuhu u sujuuday.
Ya?
Ninka waardiyuhu u sujuuday.
Oo u sujuudaya?
Haa.
Haye, maxaa dhacay?
Ninka wallaahi adeeniyo wallaahi waxbaa ka qaldanaa isdhehayna annaga. Ninkan wuxuu dhahayay shaydaanka saan bilaayo u dadalaya adi.
Haye.
Eelaboorka haddaa ugu tagay, waxuu dhahay adeeniyo hebel hebel ahay, hala iga wado hadda. Wallaahi hadda Sacuudi joogaa wallaahi.
Sacuudi muxuu ka doonay?
Xaafadaa wadano.
Ya?
Xaafadiisaa wadano. Ana xaafadeyda igu boodaniyo meesha Muqdisho igu heesaa, naagteeda uura ay leedahay, inaan Muqdisho ka tagaan rabaa u shaqaysto.
Naagta Xagee uur ku leedahay naagtaada?
Marka Sabian 6 bilood.
Saybiana joogtaa miya?
Haa, cunugii ugu horreeyay waa. Marka noo xaafadda ay biilaysay, hadda may biilayso. Marka waxaan jeclaan lahaa niyo inaa Ameerikada iskaga laabto, iska shaqaysto.
Okay, markii hore America markaa joogtay daroogo maxaa isticmaali jirtay?
Nolosheeda iska dhacdo. Ah.
Daroogo maxaa isticmaashay markaa America joogtay?
America. Waxaas waa laga toobad keenay aday hadda.
Ah, run ii sheeg.
Waxaas waxay ahayd sigaar iyo iyo Garaabo iyo waxay ahayd kii kale weed.
Iyo weed, iyo weed.
Waa laga toobad keenay hadda waxaas. Xabsi sanad 5 bilood usoo xirneen, 300 aa lugaha naga dhacayso waxaas, ma fahantay? Hadda inaa iska laabtaa rabaa niyo oo ku daaliniyo meeshaan.
Haye. Haye. Marka hadda waxaa yartaa
Marka haddii lacag ay aruurin kartiin iyo aruuriya.
Okay, maya. Anaa bixinaya dhib aruus ma jiro laakiin
Hadda bishii kirada iskaga bixiya hadda.
Maya, waa lagu sii lacag laakiin waxaan rabnaa inaan ku hubino, inaan ku hubino.
Free ahay jiingadaa joogaaye.
Hooyo maanta, hooyo sugya hal mar uu sugya fiiri. Safaaradda la xiriirta Maraykanka waxaad u qortay
Haa, waa la xiriiray, waa la xiriiray Safaaradda.
emergency assistance. Dhegeyso.
Safaaradda waa la xiriiray, safaaradda waa la xiriiray kowdhe.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Sug, sug, sug.
Wait, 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 wait.
Markaa la xiriiray waxay dhahday tigidhka inay bixiso waa boqol 160, $165. You have to pay the ticket, then you gotta pay no, they say we're gonna make a new passport for you, you gotta pay $165 plus the ticket. I told them I don't have shit. I live in Mogadishu. My family was paying me money and they not paying me no more, so yeah. Marka hadda niyow inaan laabtaa raba saaxiibow, madaxan waa xanuunayaa. Walaalkayow, haddii caawin kartid oo walaaltinimo muslim iyo caawin kartid iyo caawino wallaahi saaxiib. Haddii kale ani ciidanka la iska qornaa, gorgora iska qornaa, wax kale ma hayo be, ma fahanti? Tala ma hayo wallaahi, iga dhamaatay wareer.
Waxaa tiri, I'm reading request to emergency assistance. My name is Shafi Ismail and I'm U.S. citizen born in Minnesota, Kansas. I'm currently studying Somali Mogadishu after being received by my sister. She lied to me about going to vacation, but instead of brought me to Somalia, where she took my passport and left me with no means of identification or communication. I have been subjected to physical abuse and forced labor. I'm desperate to escape this situation and return home. I urgently need your assistance obtaining a replacement passport, providing transportation to the U.S. or a safe location, ensuring my safety and well-being. Please, I beg you to help me. I'm counting on your support to escape this nightmare. Thank you for your support. Okay, good.
Yo, hold on, nigga.
Okay, great. You did good. Okay, good job. Hooyan waca. Okay, Firdowso Kabadi. Firdowso Kabadi aan wacaya. Okay. Okay.
Hadalkaas inaad dhegeysataan ku rajeyna, hadalkaas inaad dhegeysataan.
Okay. Okay.
Naagteyda xoolo makaa qaadan.
Okay. Ma jirtaa hooyada cod aa u duubta oo cay ah?
Haa niyow, codba u duuba niyow.
Maxaa Maxaa wacays?
Waxaa Haa, dee ayada waxaa waaya niyow, xaaskayga caynaysaa, maamadii lacagna mana ibiilowso, ma fahantay? Meeshana waa igu haysaa, baasaboorkaygana waa iga haysataa, Jigjigay joogtaa.
Haye.
Waxaan dhahay $5 isoo, $5 anaa iska bixinaya mise $10 anaa iska bixinaya, baasaboorkayga isoo darnoo, Xamar igu soo darnoo.
Haye.
Marka waa iga haysataa, marka saas waa niyow.
Ah,
Maamada waxaa waaye situationkeeda waxaa waaye ha noolaan hana dhimanino, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga ma haysto, hadda America aadana ma dacweynayay, ma fahantay?
Haye.
Waxaas waxa laga weynaado waaye, dad weyn aan nahay hadda maanta annagaa 23 marowno oo aabana ah, ma fahantay? Marka haddee niyow waxaas waa laga soo taga dheh, ma fahantay? Haddii oo ninkaas aa caawin kartiin caawiya dheno, bil Ramadaana lagu jiraayey, maxaa waaye saan naxariis ma waan be, diinta nasiixa ahayd be.
Ah, suka ayo waay.
Daaro, midda kale, Kansas iyo Minnesota waa laba state waaya, hal state maaha.
Waxa iska gala male.
Haa.
Ah, laba state.
Missouri waa laba state waxaa laga dhigaa Minnesota dhexdeeda inay ku dhex yaalaan.
May.
Kansasna waa gooni waaye.
Kansas waa Kansas.
Kansas Missouri waa state state kale waay.
Marka Kansas Missouri miyaa mise Kansas City waaye?
Na Kansas Missouri ma, Kansas Missouri ma, Kansas waa no.
Kansas City.
Kansas
Okay, I got it.
No, Kansas City ma, Kansas City ma.
Missouri waa mee macnaha state Minnesota shaqo kuma leh.
Da.
Ah, laba Kansas waaye, midna Missouri waaye, midna Kansas caadi waaye. Wichita Haye.
Haa. Wichita u dhowdaa no.
Ah, Wichita agteeda waa haye.
3 saac agteeda, 3 saac u dhowdaa, 3 saac u dhowdaa.
Wichita Emporia.
Maya, Wichita caadi no, Dodge City waa deganahay Wichita oo waxa la isku baraya maxaa waaye meesha waa lagu jirdilayaa be.
Su-aal marka.
Yaa.
Xaaskaaga iyo hooyada teebaa qaalisan?
Tee qaalisana? Hooyaday qaalisan, laakiin ani hooyaday mar walba u sheegaa madaxa hoos u dhigay, ma fahantay? Hooyaday duliya u luqda, ma fahantay? Wax walba marka waxaan dhahay waxaan dhahay ma garanaysaa?
Okay. Marka haddii hooyo ay qaalisan tahay, sidee ku keentay xaaskayga Hooyadii bay caysay.
Firi, firi.
Okay, hooyada nambarkee wadato maxaa u dambeeya tiri?
Lambarka hooyaday wataa.
Ah, bas suga fiirshay hal mar. One minute, ana aan fiirshay.
Marka fiiri
Hooyada wadato waxaa u dambeeya
maamada.
Number miya oo Ethiopia miya?
Maamada iyadaa ayada bilowday.
Fiiri number number Ethiopia miya oo
Oo caysay gabadha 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 waxaa ku caysay
Number Ethiopia miyaa lagu dhahay?
Jooji, jooji, jooji.
Habargidirnimay ku caysay.
Hadalka jooji, hadalka jooji sheekh.
Ma fahantay? Marka haddee Yaa.
Hello boss. Hello. Hello, hello.
Maku maqluyo.
Ee.
8353 miya aa number u dambeeya? 8353 miya u dambeysa? Ya number Ethiopia miya numberka hooyadaa wadato?
Haa.
Numberka Ethiopia isu dirto waa miya? Okay.
Haa.
Okay, just a minute. Ma qabanayso.
Fiiri. Xaaskaaga maxaa u geeyay hooyada iyada?
Xaaskayga hadee niyow waxay ku nacaysaa habargiirnimaday ku dhacaysaa no, ma fahantay? Naag waxay dhahday oo daarad ina aroostaa rabano oo ogaadeyna no. Ani marka hadee waa soo arkay laakiin maka helin no. Marka ma ogi wallaahi. Naagteedana waxaa kama sameynin, alaabna ma gadan, anaa alaabta ka gatay oo kasoo carray Jigjiga, xiritaan ay ugu booteynayeen. Ani marka waxaan dhahay Ethiopian qof Ethiopianna ma garanayo, Soomaali Englisha garanaya bes.
Okay, sug, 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 sheekhu. Haye.
I'm like nigga, Ethiopia markaa joogayo oo wax walba oo qalad yar lagu qabsanayo waa ka soo carare, Muqdisho u soo carare.
Okay. Wixii hooyada dhex maraan aan dhegeysanaynaa. Aamus ya, ha hadle.
Waxaas hadda ma waxaas ma ushidaysaa hadda meeshan?
Ha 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 ha. Waan ogaanaya.
Acuudu billah.
Waa inaa ogaada adiga hooye. WhatsAppka ka wada hadashay soo ma?
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Sug, okay.
Hadalkaadina dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Hooyo kuuma rumaysna, ani hooyo kuuma rumaysna, hooyo iima tihid.
Okay.
Fiiri. Hooyo kuuma rumaysna, ani hooyo kuuma rumaysna, hooyo iima tihid. Fiiri.
Ah.
War meydkaadaan ku korkaadina meydkaada niyo. War meydkaadaan ku korkaadina meydkaada niyo. Fiiri, naagteyda xoolana ma kaa qaadan, xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malinayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay. Reesaaq dhan anaa waso, ma fahanti? Meeshaan kuu gubayaa meesha. Hadalkaada inaa dhegeysidaan kuu rajeynaa, hadalkaas inaa dhegeysidaan kuu rajeynaa.
Okay. Codkaan adaa duubta soo ma? Ka soo bax muud, muud ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Ma dhacsan kartid, dhibaato adduunya kugu sugan tahay.
Fiiri.
Kaamirada maxaa gadaal iskaga aadinay kortooda kaaba qabo.
Fiiri, maalinkaas waa maalinka isdil raba, no suicide, no.
Yeah.
Gacanta maalinka isdil raba ahayd, no, buuqa igu furtay maamada.
Okay.
Marka xaasigaa kuu dhiibaa, la hadal.
Xaaskay ku dhiiba maaha.
Adma dhihina waa la hadlaa.
Waa la darantahay.
Haye.
Adoo afku yaala maalish.
Aniga Soomaaliga gajow gajow waay maanaga wadaha.
Wax kaa qaldan maxay tani?
Maamada niyo ha noolaan igu jirtaa kodhe, dadkaana tale iima hayaan niyo.
Okay, sug.
Haa. Hello.
Ah, sug ya.
Eh.
Bilaalo.
Haa, waa xaaskaygaa kugu dhiibaa, xaaskayga waa nala hadlash. Hello.
Ah.
Xaaskaygaa kugu dhiibaa, la hadal.
Noogu dhiib xaaska, Noogu dhiib, noogu dhiib.
La hadalno.
Halo.
Haa. Sug, waxbaan raadinayaa.
Ana Habar Gidir yaa ka taabaraya?
Saleebaanka.
Maasha Allah. Adigii sodohda maxaa idin dhex maray maamada hooyadaa labaad?
Maamada ma ujeedaa?
Haa, ku soco, noo soo bilaab sheekada.
Ani iyo wiilkaaneti waa isbaranay maahana, waa isguursanay. Ani Jigjigaa tagay, Jigjiga markaa tagay, maamada wiilka habriirtiisa, mid habriirtiisaa jirta, moogtahay?
Haye.
Marka waxay suumbinaysaa, waxay leedahay gabadhaaneti
Daahiro sheekada adiga buriya.
Gabadhaaneti Habiyi waaye ee gabar Daarood ee maxaa ah macnaha u guurso weeday ciddeena, maxaa gabar ugu guurso weeday ka wadaano.
Haye.
Ana hadalka waa iska dhaaf, waa ugu baxay meeshii. Maamada ee muxuu ah waa baxda, Mareykanka iskaaga noqotay. Waxay dhahday baasaboorkeyga soo cusboonaysanaa.
Haye.
Sidii markay ahayd waa maqneed wiilkaaneyta asina anigaas guriga guri weynaa joogna, gabar jaariyada noo joogtay, way noo shaqeynaysay. Marka maamada oo habriirtiisa ah waxay leedahay guriga imaanaysaa, abaak maanta oo dhan way taagan tahay, waa ku xirayaa, waryaa guriga kasoo baxsaan, waa intee ka dhacday. Wiilka wuxuu dhahay sababta iyo xirays maxay tahay, maxaa kaa qabaa? Maamada habriirtiisa anaa ii imaanee, guriga alaabtiisa igula dhagaysaa, khasaalada dhig, kan dhig. Waxaan dhahay ani naagta guriga laga qabaa ee maxaa kaa khaldanaa? Qof iga weynaata hadal hadaa ku dhahanaya dhow hadalku wuu xumaanaa, meel xunuu gaarahay, maxaa kaa khaldanaa dhahay. Shiba iskaaga dhahay. Maamadiyaa wacay, maamada gabadheeda tan habarirta gabadheeda iyada maalin ay soo waceen, gabadheeda ay aflagaadeysay. Markii ay aflagaadeysay Ana waa xanaaqay, waa aflagaadey maamada. Habarteeyaa wacay. Waxaan dhahay, gabadhaada isoo aflagaadeysay, aan xaq ma igu lihidiinaa dhahay. Yaa maanta aan keligeyga ah ma igu ciidaysiinaa dhahay, hooyadii aabee meesha mii joogaanaa dhahay, ma fahmino.
Mhm.
Marka sida markay ahayd maamada oo waxaa la wacay oo Shaafici hooyadiisa la wacay, arrintaa loo ogeysiiyey. Adi dadka iyaga iska dhex dhashteen way is aaminayaan, aniga shisheeyaan ka ah. Marka warkii sidii loo wadwaday loo wadwaday, warka meeshiisa haddana lagu duugay. Biilay noo soo diraayeen, biilkii 3 bilood ku dhawaad meesha noo soo diray. Haan weyn oo biyo ku jirta bisay guriga noo soo dhigayaan. Haanti maamo deriskeena xataa jirta oo raashinna siinaysa maalinkii iyo habeenkii noo siinaysa raashin kulaasay noogu soo shubaysa, anagoo guri weyn ku jirno.
Salaamaya ka taadi.
Dashmaaka ah ani.
Dashamiyaa ka taa Faarax Xubnaa?
Haa.
Okay. Ninkaaga hadda inuu cabsigaysa u muuqato.
Ninka inuu cabsiya uma muuqatay, weligiisa lifeka ma muuqanin, ma fahmino.
Runta sheeg, runta sheeg. Meesha waa maxkamada.
Ma Horta arrintaa sheegaa, waxaan been sheegaya ma jirto.
Waay, haye.
Marka warka aawadee, maamadii 3 bilood markii ay naga jirta raashinka.
Sawirkan waa sawirka baasaboorkiisa soo ma saaran baasaboorkiisa?
Haa.
Okay.
Baasaboorkiisa waa.
Okay, haye, sheekada noo wad.
3 bilood ee raashinka naga jarta, maamadaasaa raashinka noo soo diri jirtay. Macnaha maamadaasaa nasii jirtaa ka wadaa, deriskeena waaye. Waxaan dhahay maamadii mar walba isla sheekeysan jirnay, saan talma noqotaa dhahe. Aan hooyadiisaa wacay, waxaan dhahay, maama, saan xaq maahanaa dhahay, wiilkan adaa dhashay, ana haddaa ficlay sidaan, ana meeshaan waa iskaaga tagaa, dadaa leeyahay dhahay, dadkeygaa wacanaya. Mideeda kaleeto waxay dhahdaa, waxaan dhahay alaabta anaa xaq u leh alaabtan, waxaan dhahay haddaa rabta xataa alaabtaada ma lagaa taabanaya dhahay. Ana alaab ma kaaga baahniyaa dhahay. Coos ay igula qabsatay, cooska guriga ka baxaya igula qabsatay hooyadiisa. Gabadhan tuuga waa, aabey hooyadii soo wacday, tuugaa tihiin, gabadhiina cooska iga goosata. Waxaa dhahay ani midgaan maahiyaa dhahay, heeraa coosna aan goostaa dhahay, coosna baahi muu qabaa dhayaa. Marka dad deriskeena waxaa jiraan cooska u baahan, ma fahmino. Cooska ee wax micno aan lahayn, coosaa micno lahayn micno ka dhigta. Ana warka waa ka gudbe. Sida markay ay u socoto sheekada, ana waxaana meesha kuma sii noolaa kariyaa iyaga inay raaxo ku noolaadaan.
Su-aalaan ku weydiiyo, Coosku ma guriga dooga ka baxa mise waa coos kale? Waa bal fahansiin.
Waa cooska dooga ka baxa guriga waaye.
Maxaa ku yaala marka cooska? Maxaa miro muu leeyahay? Khudaaraa ka baxdo?
Qudaar kama baxdo, waa coos keliya iska baxayaan. Cooska roobka markuu imaado oo baxayaan waa oo ariga oo cuno, waa xoolaha cunaan.
Haa, ku soco marka.
Sida markay ahayd, gabar waxaa jirta oo abtigiisa oo qabay gabadhii ani iyo waxayna kala rufiyaantay iyo maamada. Maamada iyada meesha ma joogto, moogtaa iyada. Anaga dadka dhan ugu hareereysan waa dad oo wada bilaa rufiyaan ah. Maamada waxay dhahday markay bixaysay iyo maamada habriirtiisa waxay dhahday, dadka indhaha lagu haya, gabadha meel walba u socoto iyo meel walba aadaysa halala socday dhahday. Sida markay ahayd, ana waxaan dhahay meeshaa ma ku noolaan karo, alaabtaana makaa rabiyaa dhahay. Aabaheyaa wacday, wuxuu dhahay aabahey $180 akoon ugu jirto aa kuu soo bixinaa, waa soo baxaysaa uu dhahay. Marka wiilka wuxuu yidhi, ana meeshaa ma ku noolaan kari, hooyaday way xiraysaa uu dhahay, 2 sana u xiranaya yaa, waa soo rafaad, waa soo dhibaatooda uu dhahay. Ana waxaan dhahay hooyada mustaqbal ma kula rabtaa dhahay. Mideeda kaleeto ma hooyadiis way soo wacay, habeen walba ay soo wacaysay. Haa, wiilku adiga waxay dhahday, adi guriga hooyadaa lagu dila, wiilkana waa la xiraa. Waxaan dhahay qofka bini'aadan waaya dhahay, mustaqbal oo leeyahay. Maanta daa baasaboorkiisii siinaa dheh, adana hooya ubtaa dheh, hadaa si wanaagsan ula hadashada dheh wiilkaygii oo
Marka adaa hadalka ku watee, warkii hooyo iyo adi aad dhaafsataan odagaaga u sheegi jirta ninkaaga, sooma kama qarin jirin?
Haa, ani maamadaas weligay cod uma aanan duubin, codaa kaa haystaa ay dhahday. Waxaan dhahay codka iga haysta xataa soo diraa dhahay, ana aa ku aflagaadeeyaa dheh, haddaaba ana ku aflagaadeeyaa dheh, codka soo diraa dhahay. Maamadu way soo wactantay.
Weligaa codka ma u furta Sodohda iyo wiilka mis maqashiisay?
Yaa?
Codka ma u furta markaa wada hadlaysaan odagaaga? Ma dhegeysiisay taas biikarka u gelisay?
Wuxuu maqlayna ma jirto, 24 sac gurigoo jooga, waa bilaa shaqo la'aan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, mataqaanaa Xamdi Ismaaciil? Mataqaanaa Xamdi Ismaaciil?
Walaashiisa waa.
Okay, Maraykan ma joogtaa hadda mise waxay joogtaa Africa?
Anaa?
Iyada Xamdi.
Iyada Maraykankay joogtaa.
Nambarkeeda ma u dambeeyaa 04?
Haa.
Okay, waa wacaynaa. Gabadha soo shirqoosho waa Sooma ninkan soo dhoofisay.
Haa, iyada waa iyadaa Xamar keenta oo dhada aabbahaaga xanuunsanay dhahde. Ani wallaahi waxaas waxba kalama soconin. Mideeda kaleeto iyagaa dadkan faamil waa iyagaa iswatay, ma fahmino.
Okay, waay. Okay. Ismaaciil, mi maqlaysaa? Shaafici, mi maqlaysaa? Waxaa laga rabaa adigana Shaaficina ma maqla, adna ma maqlaysaa. Shaafici, haddii aragta inaan Maraykan kugu celino oo tigid kaa bixino oo baasaboorka original aan ku siino, yaa adoo aan safaarad aadan, baasaboorkaaga caadiga aan ku siino, waa inaa hooyada la heshiisaa oo hooyada raali gelisaa. Kuguma taageeri karo, kuguma taageeri karo codkii aan dhegeysta hadda ee hooyo aad caynayso dhis adii qabiilkaan ku gubayaa iyo gurigan kugu gubaya, kuguma taageeri karo. Waa inaa hooyo raali gelisaa.
Waqtigeeraa la gelinaya, waqtigeeraa la gelinaya.
Berito, berito kadibna beri dambe waa ku anbixinaa.
Insha Allah.
Ha, beri hooyo soo raaligeli. Markaa soo raaligeli soo wac, telefoonkan ha iga qabato. Okay.
Insha Allah, insha Allah.
Ayo, asalaamu calaykum. Waaya, waxaan rabaa halkaa
Daahir, horta si fiicanaa samaysay, Daahirow. Waxa si fiicanaa samaysay, laakiin ninkaanayta hadduu Ameerika aada xataa muu hooyadiis wax ku sameeyaa leh.
Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo.
Waaba cabsi cabsiya.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo maamulka isbitaalka Hodan oo dadka bukaanadii aan u diray oo dhan qaliino fiican ku sameeyey. Sidoo kale waxaan rabaa isbitaalka Hodan ee Muqdisho inaan uga mahad celiyo qalabka ay keeneen iyo dhakhaatiirta dibadda loo aadi jiray ee dalka keeneen inaan uga mahad celiyaan rabaa. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay ha loo isbitaalada kale magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee imaanaya caasimadda saysan Hindiya iyo Turkiga u aadin, shaqada gudaha loogu qabanayo qiimo dhimis ha loo sameeyo bisha Ramadaanka iyo bilaha kaleba. Dadka ha loo naxariisto oo qalabkan qaaliga ah iyo dhakhaatiirtan ajnabiga ayaa looga faa'iideysan, lacag yar ha laga qaado insha Allah. Waana ku mahadsan yihiin maamulka ee Hodan Hospital shaqada ay ila qabteen iyo operashinada ay fuliyeen ee free igu sameeyeen waa uga mahad celinayaa.